بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, maadaama maalmahan koox dhib badan oo gaangisa oo khawaarij ah oo ku soo duulay dalka iyo dadka iyo diinka intaba la muwaajahaynayay. Waxaan rabnaa inaan bilaawno adiga barnaamijyo anuga hadlayno oo hal iyo laba iyo saddex gaari doona ilaa afar. Waxaan ka hadlaynaa marka kayfa nuqaatilu alkhawaarij, sideen ula dagaalanaa khawaarijta, qaabkeen ula dagaalanaa, dagaalka horese muxuu yahay xukumka sharcigaa, in lala dagaalasa ma bannaan tahay, shubuhaadka dhashay oo muddada dheeraata darteed muslimiinta qaarkood oo bacdu alculamaa lilmuntasibiina liddiin ila alcilmi ay leeyihiin maya, dagaalka hor waa dafcu saa'ilin, sax miya mase dafcu istisaalin, mase qitaalu istisaalin waay, waa la xididasiibaya. Inahaas ayaan waxaan rabnaa inaan wax ka taabanno. Waxaanse bilaabaynaa horta xurmatu dami lmuslimi, qofka muslimka dhiiggiisu inuu xaaraam yahay ayaan si gogol dhaca u sheegi doonaa. Marka nimankan khawaarijtaahu dagaalkoodu waa dagaal waajiba, waxayna dhahan culammadu waa isti'saal oo waa in la xidida siiba. Dagaalkoodu ma ahin in cadownimadooda iyo siyaaladooda ay soo duuleen lagu celiyo kaliya ma ahine, waa in la xidida siiba. Waxaana tusahaysa dheen axaadiidta ku soo aroortay oo suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ou sheegay waxaan ula laynayaa sida Caad Ilaahay u laayo kalan u laynayaa ou tamaniyey. Marka wuxuu ku dhisanya marka dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay asaalatan. Asaalnimadaas marka waxaa ka saari kara uun in la helo waxyaaba banneeya oo mawaanicdii u diideysay inuu xalaaloobo iyo shuruudii haddii la helo, intifaau lmawaanic maca tawafur shuruud, haddii qofka la helo mawaanicdii ka diidi celiysay in lala dagaalamo. Ana u asala Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof muslima u dila, mu'mina u dila dulman iyo macnaha kardaro, isigoo weliba og oo inuu muslim yahay og uu kasaaya oo aanan mujeedaa aan ku kahdoomin, naarta jahaname la yidhaha abaalmarkiisu yahay, weliba asagoo ku waaraaya naarta dhexdeeda, Ilaahay caradiisuna ay dushiisa ahaatay iyo lacnadiisu. Alle wuxuu u diyaariyey cadaab oo weyn ou Eebbaweyne subxaanahu watacaala leey fi suurati Nisaa. Waxaa kaloo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay macbuudka gacantiis nafteydu gacantiisa ku jirtee, qof mu'mina oo la dilo ayaa ka weyn Ilaahay agtiisa adduunyada oo la zuuliyo la duubo. Nasaa'iyaa wariyey, Bayhaqina waa wariyey. Marka waxaan rabnaa in farqiga u dhexeeya ahlu sunnaha iyo ghullaada dadka ah in xoogaa aan wax ka taabano. Ghullaadu horta waxay ku dhisaan waxoora istihaanatu dimaa alistihaanatu bidimaai almuslimiin liadna shubahaat. Dhiigga muslimka ayay ay fududaystaan, weliba shubhatan ugu yar ayayna ku fududaystaan, ku banaystaan. Marka dadkaas waana gaalaysiiyaan, gaalnimadana waa ku mujeeda xodgudbaanoo dadkay gaalaysiiyaan. Iyadoo jirta mugga arrinkaas ah, haddana mararka qaar waxaa dhalanaysa in ay imaaddo, ay bannaanaato qof muslima in dhiiggiisu bannaanaado oo lala dagaalamo bixukmin sharciyin, xukum sharcigahana lagula dagaalamaya iyadoo la fartoomaya amarka Ilaah subxaana wa tacaala iyo shaaric amarkiisa. Haddii layska dhaafana wuxuu noqonayaa qofka mujrimkahay in loo kaalmeeyo jariimadiisii oo ka baxsado ciqaabkii Alla u dejiyey noqonaysa. Waxaa ka mid a waxyaabahaas, waxaa ka mid a in shaaricu uu idmay oo baneeyey in lala dagaalamo oo la dilo. Kow, in qofka qof muslima dila, camdan u dila, la dilo oo loo qisaaso.
Eeboweyne subxaanahu watacala wuxuu walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinkugu sugan in la qisaaso oo ninkii nin dila loo dilo nolol, noloshaasoo kii wax dili lahay ou ka baqayo in la dilo, saas darteedna kii la dili lahay ouna ou ku badbaadayo in la dilay. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay dadka caqliyada u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad ka dhowrsataan biiraaqati dimaa khawfan min alqisaas, cabsi aad ka cabsaysaan darteed in laydin qisaaso, inaad uga baqdaan inaad dishaan qof kale, aad gardarro u dishaan. Waxaa ka mid a in qofka diinta islaamka ka baxa oo jamaacada faaruqo ridooba la dilo. Suubanahaana sheegay calayhi salatu wasalaam, man badala diinahu faqtuluuh. Bukhaari yaa weri xadiidkaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay bannaan tahay in lala dagaalamo dafcu saa'ilka almuctada, qofka muctadi, qofka saa'ilka ee kugu xadgudba ee maalkaaga iyo naftaada iyo sharafkaaga kusoo xadgudba inaad iska difaacdid ood la dagaalantida bannaanaanaysa fi sharci. Waxaa ka mid a fi'ada baaqiyada oo xadgudubta oo dowladda ku baxdo la dagaalamtaa ka mid a in idana lala dagaalamo. Waxaa ka mid a qitaalu lkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhahda, taasoo tilmaamahooda ay ku imaatay axaadiidta nabiga, in lala dagaalamo ayaa iyadana ka mid a. Shaaricu marka wuu kala saaray qaabka loola dagaalamayo ama dagaalka ka dhacaya muslimiinta dhexdooda, wuxuuna u yeelay mid kasta xugum oo u khaasa oo u gooniya ayuu u yeelay. Dafcu saa'ilku asugu alashal falhasal waayo, waxa macnaha hadduu ul wato ula lagula dagaalama, hadduu midi wato midi, hadduu qora wato qora, ilaa wamaa ilaa daalika ayaa lagula dagaalamaya oo laysaga celihaya. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa, asugu intuu kugu xadgudbay oo kale ayaa oo kuu soo qaatay ayaa lagula dagaalamayaa. Suubanuhuna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, qofkii maalkiisa ka soka u dhinta soo difaacanaya waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, qofkaasoo naftiisa difaacaya dhintana waa shahiid. Waman qutila duuna diinihi, qofkaasoo diinkiisa difaacaya la dilana waa shahiid, fahuwa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi, qofka ahalkiisa iyo soo ilaalinaya la dilana fahuwa shahiid. Xadiidkaas Abu Daawud iyo Tirmidi yaa wariyey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay asoo xadiidkaas tacliiqinhaya calaa xadiidi Safwan ibn Abi Yacla can abiihi qaala, wuxuu uhi kharajtu fii ghaswatin facada rajulun, nin ayaa waxaan baxaw leeyahay duulaan, nin ayaa nin qaniinay oo qabsaday, fantazaca haniyatahu, faayihiisa ayaa siibmay qaniiyadu qaniina darteed. Nabigu waa buriyey oo diya ugama qaadin, uma qasaas, maxaa ninkaas waa qaniye muujeeda. Marka shuruudda dafcu saa'ilka waxay u sheegeen culammada fuqahadu, baab bay u sheegeen, ay u ratibeen in oo dheer. Marka waxaan rabnaa anugu rabnaa inaan ka hadalno waxaa waaye nimankan iyaga oo maariqiinta oo diinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku xad beenta ka sheegay ee muslimiintii ku baxay oo maalin kasta dhiigga muslimka banaysanaya ee doonaya inay ummadda baabi'iyaan, weliba bituhmati ridda, iyagoo ku tuurayaan riddo banaysanayana dhiigga muslimka oo xaaraan tahay banaysanaya, ayaan waxaan rabnaa in aan xoogaa kooban ka sheegno. Marka nimankaa iyagaahu suubanahu jooga calayhi salaatu wasalaam ayay soo baxeen. Markaasay waxay ku baxeen, markaasay waxay dhaheen ninkii ugu horreeyey, icdil yaa Muxamed, Nabi Muxamedow cadaalad samey, maadan cadaalad samayni. Markaasaa nabigu uri yaa xadiid kale waa ittaqi illah, ilaahay ka baq. Wuxuu uri nabigu, yaa ilaahay ka baqaya haddaanan anigu ana Alla ka baqin? Markaasaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu uri, suubanow ii fasax aan ninkan asaga qoorta u dheereeye. Waa markaasaa suuban wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, iska dhaafo wuri ninkaas, gadaash shacni uu leeyahay, gadaashiisa guruub ayaa ka soo bixi doona. Marka gruubkaasina waxay sheegeen culamada ku sheegeen waa khawaarijta, waa nimankan haddana dhibay. Suubanuhuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam dhanka bari inay kasoo bixi doonaan qoom oo xudathaau lasnaan, sufahaau laxlaam, qoom oo dhalinyaro ah oo caqli gaaban oo aan wax badan fahmaynin, oo muslimiinta yaqtuluuna ahla alislaam, muslimiintay dilayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, waxay ka tegayaan mushrikiinta ee gaaladay ka tegayaan.
Mujeedaa yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu alqur'aana xanaajirahum aw taraaqiyahum, qur'aankuna gulungulaygooda dhaafi maayo wuri suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya, diinka ayay ka baxayaan sidii oo uga baxo gamuunka la rido qaansada oo uga baxoo kale ayay uga baxayaan. Sidaasuu suubanuhu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa dagaalka hore marka waa waajib oo in la xidida siibana ay tahay, sababtoo suuban wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, haddii aan la kulmo haa waxaan la aqtulannahum qatla caadin, waan laynayaa sidii oo u laayo Ilaahay subxaana u baaba'shay subxaanahu wa tacaala reer caadoo kale u baabi'inaya. Marka suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay axaadiid badan. Waxaa ka mid a Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi fiihi sharxi Muslim wuxuu ku leeyahay axaadiidta waxay tusihaysaa, uu leeyahay suubanaha ka sugnaatay, alamru biqitaali man kharaja cala alimaam, in lala dagaalamo qofka ku baxda madaxda muslimiinta ku baxa oo doona in kelimada muslimiinta uu kala geeya, si looga celiyo arrinkaas haddii oo laga nahyo, hadduuna reebtoonmin waa lala dagaalamayaa. Shartiisu haddaynan ku ceshamaynin in la dilo maahina waa la dilaya, waa la leyhaya, dhiiggiisu iyo dilkiisuna hadur waa uu leeyahay. Sidaas ayuu Imaamu Nawawi caleyh raxmatullaahi uu ku leeyahay. Waxaan rabnaa marka in la ogaado maxaa loola dagaalamaya nimankan, maxaa loo laynaya. Waxaa loola dagaalamayaa inay iyaga kaligoor ay kaligoor muslim yihiin, muslimiinta ku baxeen, dhiigooda banaysteen, ay la fududaysteen, ay xoolihii ay qalayaan, wax badbaadaya oo naf iyo maal iyo bahaa'imana aysan jirin. Si arrinkaas marka looga celiyo ayaa waxaa bannaan in marka nimanka muslimiinta ku baxay ee dhiigooda banaystay ee doonaya inay baabi'iyaan, suubanaha noo sheega calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayay: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Qof waxaa laan janna u sugnaatay ninkay amba dilaan amba asagu dilo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam min kuli caliim.